Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiiba ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay waan sii ahaanaynaa. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo, ma aqaan waxa samayn doono.
Labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee gundhiga uu ahaa matalaadaadana waa kuwa xukuumaddaada diidan. Marna ma ku fikirtay, ra-iisul wasaare, inaad xilkan iska casisho haddii aad lumisay kalsoonidii maamulada aad matashay?
Adkaatay oo fogaatay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la weydiiyey laba su'aalood. Mid ka mida waxaa lagu yidhi: deegaanadii iyo maamuladii aad ka soo jeeday maanta dowladda kuma xirna, shaqsigii ku xiri lahaana waa adiga, haddaad awoodi weyday maad iscashisid? Midda labaadna waxaa la yidhi: ma dhabbaa inaad tahay musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya? Bal muuqaalkan koobaad ila fiiri.
Aniga madaxweynuhu Iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiibbaan nahay. Kursi la'aan baan shahay wada cabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiiba ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay waan sii ahaanaynaa. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo, ma aqaan waxa samayn doono. Ra-iisul wasaaraha cumrigiisu inuu dheeraado issue ma aha, laakiin
Waa midda labaade ila fiiri.
Labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee gundhiga uu ahaa matalaadaadana waa kuwa xukuumaddaada diidan. Marna ma ku fikirtay, ra-iisul wasaare, inaad xilkan iska casisho haddii aad lumisay kalsoonidii maamulada aad matashay?
Horta nidaamkan 4.5 ka la yidhaahdo Soomaaliya dastuuri maaha, dastuurkeena kuma qorna, madaxdana laguma dhaariyo markii xil loo dhiibo. Xukuumadda aan anugu ra-iisul wasaaraha ka ahayna hadda kumaba dhisnaba. 4.5 kuma dhisna. Haddii 4.5 point 5 kuma dhisna, wada 5 waay.
Waay.
Waa tahay, soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso.
Waa isla
Waxaan jeclahay muuqaalkan inaad sii share garayso, barteedana aad soo follow garayso, muuqaalkana aad like garayso si uu meel fiican u gaaro. Waa midda koowaade, su-aal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa uga mahad celinaya. Waa su-aasha labaade, waa anfariir, weliba waa la yaab, weliba waa amakaag. Haddii aan ku hormaro midda musharaxnimada, Xamse Cabdi Barre waxaa la weydiiyey: musharax madaxweyne ma tahay mise ma tihi? Waxa uu yidhi: may, madaxweynihii xilkan ii magacaabay ee ii gartay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego ee mansabkan iyo darajadan isaaray inaan la tartamo oo kursi kula tartamo iguma jirto, dabeecadaydana maahan, imana soo gelayso. Taasi waa sax. Waxaa dalkeenna Soomaaliya ragaadiyey, baabi'iyey, yacni ka dhigay maanta meesha uu marayo waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsada. Inay taasi meesha ka baxdo oo dhaqan cusub la abuuro oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay noqdaan laba qof oo isku meel u socda, isku waddo ku jahaysan, garanaya waxay doonayaan, garanaya waxa ka maqan, waa soo dhaweynaya fikirkaas. Aniga fikir ahaan ra'iisul wasaaruhu taas waa ku saxan yahay, sababtoo ah abaallaawo maaha, mana ahan qof yacni garasho la'aana, waana dadku sida ay u kala dhasheen. Ra'iisul wasaaraha taas waa ku ammaanaya, waana ku bogaadinaya. Xasanna ra'iisul wasaare fiican buu helay, ha haysto. Wixii Farmaajo uu raadinaya Xasan baa helay, ha ku dheganaado. Taasi waa taas. Yacni waxaan ognahay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatadii soo martay, waxaan ognahay Xasankan teeramkiisii hore dhibaatadii soo martay, waxaan ognahay Shariif teeramkiisii dhibaatadii soo martay.
Yacni ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa isku liqdaaran oo aan isdaynayn oo isla tartamaya, heerna gaari waaye, Soomaalina nolol u abuuri waaye, dhaqan Soomaaliyeedna maba ahanba. Taasi waa taas. Waa qodobka labaade. Waxaa la weydiiyo, la su-aalay, Soomaaliya xilka dowladda waa 4.5. Waxaad ka soo jeedaa dowladdana ka soo gashaa Puntland, Jubbaland, Waqooyi Bari, yacni deegaanadaasaa 4.5 ahaan ku matashaa. Maantana waxaanu ognahay ayagii inay go-an yihiin oo maqan yihiin. Ma mudan tahay baa la yidhi marka, maadaama ayagii aad dowladda u keeni weydo oo kusoo xiri weyday, inaad is-cashisho oo xilkan iskaga tagto? Waxa uu ku jawaabay, xukuumaddaydaba 4.5 ma wacan buu yidhi, Soomaaliyana 4.5 ma wacan buu yidhi. Waa midda kale, wuxuu yidhi anigu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baan ahaa, cid gaaraba kursiga kuma matelo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Taasi waa ka qaldan tahay ra-iisul wasaaruhu, sababtoo ah Xamse Cabdi Barre 4.5 buu kursiga ku fadhiyaa. Wasiirada Soomaaliya kabat, wasiirado dhan dhihin, afarta wasiir ee eeda ah 4.5 baa loo qaybsadaa. Waa wasiirka koobaad waa arrimaha gudaha, waxaa hadda haya, waxaa haya nimanka la yidhaahdo Daarood. Waa midda labaad, wasiirka maaliyadda waxaa haya nimanka la yidhahdo Isaaq. Waa wasiirka gaashaandhigga waxaa haya Koonfur Galbeed. Waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa haya Koonfur Galbeed. Saas in ahayn baan jeclaha. Kasoo gudub adugu wasiirada, yacni waxaa loo qaybsadaa 4.5. Wasiir kasta wuxuu ku yimaadaa 4.5. In xukuumaddii la yidhahda 4.5 maaha, ra-iisul wasaaraha waa ka habowda. Waana midda aan isdhihi kara keliya wuxuu aamini la-yahayba kursiga inuu 4.5 u joogo. Waxaan ognahay dhulkii, yacni waxyaalo fara badan oo qaladaada oo ka dhex jira gudaha dowladda. Sababta ugu weyn oo aan isdhihi kara way ku timaadayba waa ra-iisul wasaaruhu aamin la-aanta uu aaminsan yahayba inuusan kursigan uusan ugu fadhin 4.5. Midda kale oo runta ka sheegay waxa weeye, Xasan Sheekh wuxuu yidhi codadka beeshiisa wax yar baa siiyey buu yidhi. Guddoomiyaha baarlamaanka wax yar baa siiyey, waa bentis maaha. Xasan Sheekh yaa meesha keenay? Siciid Cabdullaahi Deni baa keenay oo kursiga ku fariisiiyey. Aadan Madoobe ayaa keenay. Aadan Madoobe xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhan musharaxii waxay wateen Lafta Gareen, dadka kalaa soo saaray oo soo saaray meesha. Taas been kama sheegin, waa uusa ku saxan yahay. Laakiin keliya ha aamina ra-iisul wasaaruhu 4.5 baa Soomaaliya lagu qaybsadaa, waa uuna ku fadhiyaayo uu ku joogaa, intaa ha aamino. War muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, siina share gareeya. Barnaamijkagan mid lamid intaan ku kulmi doono, waa Ibrahim Culamo idinla sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.
Aniga iyo madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiibbaan nahay. Kursi la-aan baan shahay wada cabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiiba ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay, waan sii ahaanaynaa. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo, ma aqaan waxa samayn doono. Ra-iisul wasaaraha cumrigiisu inuu dheeraado issue ma aha, laakiin muxuu qabtay oo la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxlaysaa muhiim i ah. Aniga taasaa aada muhiim igu ah. Aada uma tirsado waktiga, sababtoo ah markii horeba aad aada usii joogtid. Waxaa iiga muhiimsanaa markaan runta sheego, talo maxaa qaban kartaa? Marka intaan waxaan qaban karo arkayo, qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay.
Labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee gundhiga uu ahaa matalaadaadana waa kuwa xukuumaddaada diidan. Marna ma ku fikirtay, ra-iisul wasaare, inaad xilkan iska casisho haddii aad lumisay kalsoonidii maamulada aad matashay?
Waa mahadsan tahay. Aad waa mahadsan tahay. Waaye waa su-aal fiican runtii, waana saraaxada inaad su-aalaha noocaasa la ii weydiiyana ani waxba kama qabo.
Waa tan ka sheegay.
Waxaan rabaa inaan sheego, halkan ka sheego, horta dee marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan marayn.
Laakiin haddaan Haddaan halkeeda ugu soo degno, qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay.
Waa dareenka shacabka.
Markii soo adiga xaggaa igu leexi, soo ayagii iska kay diiday yidhi annagu kaas kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno, soo ayagii lahaa. Markaan kaftanka intaa kaga tago, horta nidaamkan 4.5 ka la yidhaahdo Soomaaliya dastuuri maaha, dastuurkeena kuma qorna, madaxdana laguma dhaariyo markii xil loo dhiibo. Xukuumadda aan anugu ra-iisul wasaaraha ka ahayna hadda kumaba dhisnaba.
4.5 kuma dhisan.
4.5 kuma dhisna. Haddii 4.5 point 5 kuma dhisna, wada 5 waay.
Waay, waa isla eg tahay.
Marka haddii uu sharci yahay, maxaad ii dhihi weydeen sharcigaa jebisay?